Waxaa ila jooga macalinka degmada Dhudhub oo galabta halkan wajahday guuldarro xilli ay dabcan u dhacaysay xulka deegaanka Sheerbi 2-0 ay dabcan ciyaarta kusoo dhammaatay. Macalimow, soo dhowow. Natiijadii galabtay sidee u arkayseen?
Marka hore waxaan salaamayaa Sahal Cable oo ah mar walbaba baahin u taagan inuu u soo geysto bulshada arrimaha isboortiga, khaasatan isboortiga. Galabta waxay guuldaro aad u kharaar badan. Waxaan noqonaa degmada ugu horreysay ee harta tartan ka harta, degmadaas waa Dhudhub. Dhallinyarada waxaan dhalinyarada juniors oo aad u yarar, tababar muddo ah baanu soo wadnay. Koobkan hadafka laga laabo wuxuu ahaa in dhallinyaradu ay tartamada bartaan, isdhexgalka bulshada. Galabta waxay guuldaro aad u kharaar. Waxaan noqon naadiga ugu horreeyey ee tartan ka hara. Naadiga naga badiyey ee Sheerbi, degmada Sheerbi ee deegaanka Sheerbi, waxaan leenahay hambalyo, garlaawani kama qosliso. Waxaanu qaadanay saddexda go'aan ee kubadda leedahay tii ugu kharaareed oo ah badin nala ka badiyey. Taasna insha Allahu de waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe inaan ka soo kabanno.
Macallimow, haddaan kaa dhex galo, marka la fiiriyo ciyaarta qaybtii hore aad baa u firfircoonayd, weerar badan oo samaynayseen. Maxaa khaladka ku ka yimi qaybta dambe ciyaarta is dhihi kartaa?
Ciyaarta isbeddelku wuxuu ka yimid roosaha casaanku balaayirka qaatay. Ciyaartu markay isku dheelitiran tahay ee kaambay dambana gaarto, haddii qof balaayir adigu kaa kula jiro uu roose qaato, taas waxay imaanaysaa naqsi ama inuu ciyaaryahan kaa maqan yahay. Ciyaarta beddelka ciyaaryahanka uu naga maqnaa, ciyaarta wuxuu noogu bedelay dhinaca kale, waxaana ka keenay laba goolo degdeg ah, taasoo ay natiijada dhinaca kale u rogtay. Iyada isla markaas oo aan kaambiyada hore samaynay fursado badan, natiijooyin badan, fursado badan gool aan u bedeli karnay, taasina ma dhicin. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartamada
Haray shaxda kulanka ma ciyaaraysaan, ma imaanaysaan garoon?
Insha Allah waxa ay kubadda loo sameeyo waxa kubadda la yimaado, laga soo qayb galo. Tartanku waa tartan nabada, waa tartan isdhexgala. Wax weyn oo hadda la kala qaata ma jiraan, laakiin mujarad in dhalinyar isfahmaan, la isbarto oo la isku barto, nabadana laga shaqeeyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa bahda isboortiga iyo bahda oo daawata in koobka laga soo qayb galo, dhalinyar la dhiirigeliyo. Waxaa ka muuqda xoogaa dayac badan baa ka muuqda. Waxaa rabaa in dhalinyarada iyo dadka dheelaya service fiican loo sameeyo, sida caafimaadka, sida mataqaanaa biyaha iyo waxyaalo u baahan yihiin. Marka insha Allahu annagu waana ka badi waa harnay, laakiin insha Allah dadka soo baxay waxaan rajaynayna hore inay socdaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.